Suuqan iyo kuwa la midka ah wuxuu rajo badan geliyey ganacsatadii horay ugu ganacsan jirtay waddooyinka xaafadda Islii, walow ay kuu sheegayaan inuu jiro isbeddel u dhexeeya horraan ganacsigoodii iyo ganacsiga hadda ee suuqan ka jira.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad noo cusubta, waxaan kaa codsanaynaa YouTube-kana subscribe noo saarto. Haddaad horna joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Run ahaantiisa kusoo aragteen bordhici hore, ninkii Master Xali ahaa. Soomaali haddaa ka dhalatay, Soomaali haddaa ka dhalatay, niyo waxaad tahay yaraantaada haddaa tuug aa jirtay mise haddaa sheekh aa jirtay mise haddaa shaydaan aa jirto, waa lagu soo qabanaa. Maanta miiska waxaa noo saaran qof walba uu yaqaana Xaliye, Master Xaliye mise Master Faroole, ninka maalmahanba social media aada u qabsaday, gabdhihii Soomaaliyeed raacdeystay, toosh ku dabshitay, daanyaro badan la dilay, oo halheeskiisu yahay "Bush hala dil daanyarka mise dila daanyarka." Runaantii ninkaas waxaa waaye si wuxuu ku soo canbaxay ilbiriqsiyo kusoo canbaxay. Waxaan rabnaa marka muuqaal lila soo wadaagay in aan ka bixino reaction. Ninkan waxaa leeyahay waagii hore soo hadda micnaha dumarka u ataagayo oo micnaha ugu daneyn jiray ayuu micnaha ugu doodi jiray, oo wuxuu u ahaa jiray nin dumarka la shaqeeya, micnaha dumarka horumarkooda ka shaqeeya ayuu ahaa jiray. Marka waxaa leeyahay maxaa qasbay in hadda waqtilxaadirka la joogo oo dumarkii uu kusoo jeesto oo nimankii uu ku diro? Waxaan ku arkaya muuqaalo TikTok aan arkaya asigoo gabdho maqaayad isla fadhiyaan oo asigoo iska dhigaya nin waiter ah oo dhahayan maxaa eedo haddaadan lacagta aadan iska bixinin yaa dee alaabta idinku dhaqaya, do alaabtuu ku dhaqayaaba. Marka waxaan rabnaa marka muuqaalkan qaab wuxuu ku jiraa weri ahaan gabar Soomaaliyeed ganacsi ka furtay Saliimisa Kenya ayuu wuxuu u sameynayaa xayeysiin. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, qof walba Soomaaliya ka dhex guuxayso, waay ninkan hadda bedelay? Macnaha maxay tahay sababta ninkan uu isku bedelay oo dumarkii oo u ataagaya oo ugu daraya wiilashii? Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan ugu dhex hadalno, aan ka wada bixin reaction. Sida caadadna de like waa codsi, subscribe ka dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoos noo reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Su-aasha hore aan idin soo weydiiyey, qof walbaad muuqaalkan daawanaya waa weydiinaya, why mise waa maxay sababtu ninkan uu isku bedelay? Sababta uu ninkan isku bedelay maxay tahay oo dumarka u adaakayo, macnaha dumarka oo ragga ugu dira waa maxay? Horta intaan horta su-aasha aan u gudagalin, intaan su-aasha u gudagalin, horta muuqaalkaa daawan doonaa. Muuqaalka ayaan daawanaynaa, kadib ayaan su-aashaas ka jawaabi doonaa si cilmiyeysan ama si fikir ahaan ugu micnaha ugu jawaabi doonaa. Qof walba maxaa jeclaanayan afkaartiisa inuu xagga hoose kusoo reebo ninkan waxyaabihii asbaabihii bedelay. Sidoo kale muuqaalada idin sheegay aan kusoo arkay TikToka, marka dhanka commentida asii geshidna waxaa la leeyahay ninkan waxaa saa u galay wax kale mahane, gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Bal inoo bilaab bal muuqaalkeena.
Suuqan iyo kuwa la midka ah wuxuu rajo badan geliyey ganacsatadii horay ugu ganacsan jirtay waddooyinka xaafadda Islii, walow ay kuu sheegayaan inuu jiro isbeddel u dhexeeya horraan ganacsigoodii iyo ganacsiga hadda ee suuqan ka jira. Cabdisamed Xalliye, RTN, Nairobi. Waxay u ahayd fursad qaali ah, waxayna rajaynayaan inay uga faa'iideeyaan gabdhaha gayaankood ah ee ka howlgala warbaahinta Soomaaliya. Cabdisamed Xalliye, RTN, Nairobi.
Business waa maasha Allah.
Haweenka Islii ayaa haatan u muuqda kuwo soo kordhinaya fikrado ganacsi oo cusub, kuwaas oo isbeddel ku keeni kara habkii ganacsi ee Islii looga bartay. Cabdisamad Xalliye, telefishanka RTN, Nairobi.
Markaan waxaa waa weriye waaye, RTN loo shaqeeyaa. Waxaan micnaha loo sameynaya xayeysiin gabar furatay Islii ka furatay micnaha xarun shopping ah. Marka markaan waa yaryahay, qof walba markuu fiiriyo inuu qof yaryahay waa la dareemaa. Marka macnaha ujeedada markaas aan leeyahay macnaha maxay tahay hadda gabdhihii waxyaabihii ku diray waa maxay? Gabdhihii inuu ataago oo nimankii ku diro oo dhaho dila daanyeerka. Marka anigu waan fahmi la'ahay macnaha asbaabay ninkan bedelay waa maxay. Ninkan werigii hore ahaa jiray RTN u shaqey jiray. Marka qof walbo caqli iyo garaadle waa dareemi karaa ninkan waxyaabihii bedelay. Bala muuqaalka horta aad dhamaysano, bal muuqaalka aad dhamaysano. Muuqaalku maanta waa muuqaal cajiiba. Marka aragtid asiga ma u malaynaysid micnaha nin aan ku baratay inuu gabdhihii karbaasho, haddana macnaha weji kale laga soo qaaday oo lasoo la keenay. Marka aragtid runaantii waa yaabe. Sidoo kale.
Soomaali run ahaantii waa dadka aanan macnaha waxaa waaye haddii aad maanta soo noqotid qof caan ah, sirdoon lagu dirsanin waayo, sirdoon lagu dirsanin waayo. War waagaa yaraad xataa muuqaalada duubi jirto la keenaya, meesha ka keenaya ma aqaaneen. Horta ani wax ma iga soo helaysiin, waxba ma liiga soo hela aniga. Kusii socona muuqaalka.
Waxay ka kala yimaadeen maamulada ka jira gobollada dalka Soomaaliya. Dhammaantoodna waxa ay tiro ahaan gaarayeen 12 haween saxafiyiin ah, kuwaas oo ka kala socday warbaahinada ka howlgala gudaha Soomaaliya. Maanta ayuu u soo gabagaboobay tababar muddo u socday oo lagu barayey kor u qaadidda iyo ka qayb qaadashada haweenka ka howlgala saxaafadda Soomaaliya iyo sidii ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen warbaahinta. Hay-adaha WINIFRA iyo IMS Fojo ayaana iska kaashaday qabashada barnaamijkan. Haweenka dunida ku nool waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin udubdhexaadka bulsho kasta oo caalamka guudkiisa saaran. Soomaalida Isliina waxaa tiirdhexaad u ah haweenka, kuwaas oo si toos ah uga qayb qaata adeegyada bulsho. Inkastoo ay Islii tahay halbowlo ganacsi, haddana waxaa soo ifbaxaya door ballaaran.
Macnaha la yaabay kula naqanay adiga markuu ninkan dumarka ammaanayo oo dumarku dhahayo waxaa waaye nolosha waxay u yihiin udub dhexaad markay yihiin, adiga waa yaabay. Macnaha sababta yaabaysa wax kale mahan, ninkan muuqaalis haddaa fiirsatay iyo hadda soo dumarku u caabinayo, runaantii difference weyn u dhexeeyo, runaantii difference weyn u dhexeeyo. Waxaa waaye anaga waxaan dhihi karnaa xaliyahan waa xaliyihii hore oo lasoo gaaday oo micnaha waxaa waaye mission lagu soo asida maskaxdiisa lagu soo bedelaan dhihi karnaa. Xaliyahan waa xaliyihii dumarku u doodi jiray, laakiin xaliyaha hadda jiro xaliyaha waxaa waaye dumarkii kasoo horjeesaday, la magac baxay Dila Daanyarka.
Oo ay haweenku ku leeyihiin ganacsiga xiimaya ee ka jira xaafadda. Badi haweenka ku ganacsada Islii waxa ay sameeyaan ganacsiyo yaryar, hase ahaatee qaarkood waxa ay haatan ku dhiiradeen in ay bilaabaan furitaanka xarumo ganacsi oo lagu iibiyo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, daawooyinka jirka ee dabiiciga ah iyo wixii la mid ah. Tamaam Shariifna waxa ay ka mid tahay haweenka u tafaxaytay sidii ay Islii uga samayn lahaayeen ganacsiyo waaweyn oo ay haweenku leeyihiin.
Tam Organics waxaan bilaabnay muddo cabaar laga jooga, balse hadda unbay si fiican ay suuqa usoo gashay oo dadka dhan ay u wada barteen. Tam Organics waxay ka kooban tahay skin care, health care iyo weight loss program iyo hair care. Timaha wax lagu hagaajisto oo timaha dhadheereynaya, saliidihii dabiiciga ahaa sida saliidaha laga bixiyey coconutka oo kaleeta, saliidaha laga bixiyey avocadoga.
Suuqan iyo kuwa la midka ah wuxuu rajo badan geliyey ganacsatadii horay ugu ganacsan jirtay waddooyinka xaafadda Islii, walow ay kuu sheegayaan inuu jiro isbeddel u dhexeeya horaan ganacsigoodii iyo ganacsiga hadda ee suuqan ka jira. Cabdisamed Xalliye, RTN, Nairobi.
Alcamuum, muuqaalkiina halkaas kusoo dhamaaday. Ninkan Cabdisalaan Xaliye ayaa la dhahaa. Umaleynaya muuqaalkan adiga inuu yahay adiga 3 sano mise 2 sano ka hor camal inuu yahay macquul. Waagaasna timola, laakiin hadda muuqaalada oo TikTok soo dhig martin uu leeyahay marna timala waa yaabanahay. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, anoo muuqaalkay soo gabgabeynayo, waay ninkan hadda waqtil xaadirkan dumarka u ataagaa oo nimankii ugu diraa oo hal hees oo ka dhigtay Dila Daanyarka? Haddana muuqaalkan soo ifbaxayo waa maxay sababta ka dambeyso inuu ninkan hadda dumarka caabiyo oo micnaha waxyaabihii maanta ay sameeyeen dumarkii u suuq geliyaa? Marka su-aasha ugu weyn meesha taagan waa midaas. Markaa aragtid aalad TikTok muuqaalo la soo dhiga, markaa aragtidna xagga commentida aa geshidna wax kale maan, waxaa lagu leeyahay ninkan qiso ku dhacday ayaa waxaa la leeyahay gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ku sameysay, macnaha hadda dhibaatada uu ku sugan yahay, macnaha dumarka naceebka u qaaday ilaa heerkaas waxa gaarsiiyey waxaa leeyahay gabar Soomaaliyeed lacag bay ka dhacday. Kadib wuxuu bilaabay ninka xoogaa inuu xanuunsado. Kadib markii adiga oo macnaha xanuunkii iyo wixii uu kasoo baxayn, wuxuu bilaabay inuu dumarka ataago oo dumarkii ku diro macnaha raggii. Waa aragnay habeen walba live uu soo galaa, dad badanaa macnaha livekaas kasoo qayb qaato oo dhaha maxay ahdo anaga waxaa waaye niyo maca markaa soo baxday macalin Xaliyow, dumarkii badan waxaa waa iska yareynay, waxaa waaye lacag ma siino saan waay.
Marka ninkan waxaa leeyahay qisadiisa waa qisa noocaas ah. Haddeeba jirtaba qisadaas, waxaa leenahay niow Ilaahay ha kusoo garab siiyo. Dumarkana kale waxaan leenahay, dumarkana farax ka qaad. Marka muuqaalkiina kobnakaasa kusoo gabagabeynayna. Sida caadana idin laagta waa codsi, subscribe waa dhiirgelin, wixii afkaarna xagga hoose noo reeba. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale intaan dib ugu kulmi doono. Sidaas iyo amaana Allah.